Waxaan aada uga faraxsanahay inaan munaasabadan maanta qeyb ka noqdo, oo weliba annaga farxad gaara noo ah haddii aanu nahay xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mudane Khadar waa maalgeliye ka mid ah maalgeliyaasha u dhashay deegaanka, hantidiisii ku aaminay, hanti badangeliyey. Maantana hoteelka aynu u taagannahay ee casriga ah ee adeegyadiisii standardiga ahaa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, ee mutaystay inuu helo dhibicda 5 ama xidigta 5 ah. Waxaan leenahay maalgeliyaha Ilaahay ha u barakeeyo meesha uu hantidaa uu soo dadaalay oo muddada badan uu kasoo shaqaynayana uu ku aaminay deegaanka Soomaalida. Mar kale waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ogsoonahay isbedelkii intuu dhacay muddadii 6da sano iyo barhka iyo 7da sano hadda ah deegaanka, furfurnaanta siyaasadeed iyo isbedelka ka dhacay wuxuu kaalin mugle ka qaatay in ay shacabkii deegaanka u dhashay ee hadda ka hor ka wada hayaamay ama dhibaatooyin iyo hagagdaamo kala duwan uga maqnaa inay kusoo hirtaan oo ay kusoo laabtaan dowla deegaanka Soomaalida, isagoo nin walba hantidiisii ku aaminay inuu soo laabto. Taas waxaa keenay oo kow ka ah in nabadgelyadii deegaanku ay xasishay oo ay noqotay deegaanka Soomaalida uu noqday deegaanka ugu nabdoon dalkeena Etoobiya. Isdhexgalka iyo isfurfurnaanta siyaasadeedna waxa ay keentay in ay Soomaalida nin walba ninkii halkan joogay ee hantidiisa ku aamini la'a ee bannaanka uga baxay ama wadamada dariska maalgelinaya inuu maanta intuu deegaanka kusoo laabto oo hantidiisii kusoo celiyo. Waa mid kale oo ay hormuud uu u yahay madaxweynaheena deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Taas waa isbedelka guud ee dalka ka dhacay. Waxaanu nahay deegaanka sida gaara weliba uga faa'iidaystay ee maanta munaasabadahan ballaadhan inaan ku qabanno magaalada, sidoo kale inaa dalka uu kusoo hirto deegaanka Soomaalida, maadaama nabadgelyadiisu ay xasiloon tahay, in kulamadii waaweynaa ee deegaanada kale la geyn jiray maanta la keeno deegaankeena Soomaalida, laguna qabto fagarayaasha ugu waaweyn ee dalka looga arriminayo in deegaankeena ay yimaadaan. Taasi waxa ay dhanka kale muujinaysaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka ka jirta, in kobaceena dhaqaaluhuna uu dhanka kale uu mid kordhaya uu yahay. Marka aan yar dul istaago dhinaca maalgashiga, waxaan ogsoonahay in 4500 in ka badan oo maalgeliye ah ay deegaanka dib ugu soo laabteen oy maalgeliyeen muddadii isbedelka uu ka dhacay deegaanka. Waxaa kale oo hantida ay maalgeliyayaashaasi ay soo celiyeen ay ahayd in ka badan 44 bilyan inuu deegaanka dib ugu soo laabtay, oo ay muwaadiniinta u dhashay deegaanka ay dib ugu soo celiyeen deegaanka, oo hantida intaa leeg dib loogu aaminay. Muraayadda ugu weyn ee laga eega maalgashigana waxa weeyaan meesha qofku marka uu hantidiisa meel geynayo, haddii ayna meeshu nabadgelye lahayn, ayna ahayn deegaan ama dadka soo jiidanaya, ama muraayadii ay noqoto mid aragtida dadka nooc kale tusaysa, inuuna qofna hantidiisa uuna kusoo aaminaynin. Marka taasi waxayna tusaysaa amniga ballaadhan iyo xasiloonida deegaanka ka jirta inuu qof walba hantida u hayo inuu deegaanka dib ugu soo celiyo. Sidoo kale xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba qorshaha fog baa ah in dhaqaalaha wadanku kobaciisa aan deegaan ahaan anaguna kaalin mugla aan ka qaadano. Taas waxaanu ku keeni karnaa korarhka maalgashiga. Hadba inta aan maalgashadayaal soo jiidano ayuu noqon doonaa inuu kobaca dhaqaalaheenu inuu kordho. Si gaara waxaa xoogga loo saari doonaa sektarka warshadaha, kaasoo keenaya in dhaqaalihii uu kobco, dakhli badan aan helno, shaqo abuur badanna magaaladii lagu soo kordhiyo.